قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa fadhiganaga afraad kitaabkii maaragtay wasiyadii. Waxaanu insha Allahu tacaala isku dayeynaa qeybta hore inaan dhameeyo, hadalkana aan dedejiyo insha Allahu tacaala. Mualifku raxmatullaahi calayhi isagoo taladiisii oo u jeedinaya labadiisi wiil wada ayuu wuxuu leeyahay: wainamaa uxadirukumaa can qiraa'atiha maa lam taqra'a min kalaami alculamaa'i maa taqwayaani bihi calaa fahmi fasaadihi. Wainamaa uxadirukumaa, labadiinna waan idinkaga digayaa, min qiraa'atihaa, min qiraa'ati kalaami alfalaasifa, dadka falsafada hadalladoodana akhrisiin, maa lam taqra'a, intaadan akhrinin, min kalaami alculamaa'i, culimada hadalkooda, maa taqwayaani, waxaad ku xoogsanaysiin, bihi asaga, calaa fahmi fasaadihi, cilmiga falsafada fasaadkiisa inaad garatiin. Yacni cilmiga falsafadu inuusan waxba ka jirin, bug yahay, maarata culimada hadalkooda ilaa aad ka garan karaysiin oo ka fahmaysiin ayaan leeyahay ha akhrinina ayaa idin leeyahay. Maa lam taqra'a min kalaami alculamaa maa taqwayaani, waxaad ku xoogaysanaysiin, bihi asaga, calaa fahmi fasaadihi, fasaadi cilmi alfalsafa, falsafada ama kalaam alfalsafa fasaadkiisa, iyo wa dacfi shubahihi, shubhooyinka ay keeneen taagdaradooda. Shubhooyinka waa hore usoo qaadanay, shakiga iimaanka iyo caqiidada dadka ay ka gelinayaan taagdaradooda, iyo wa qilati taxqiiqihi, iyo baaritaankiisa inuu maarata yar yahay, xoog uusan lahayn. Taxqiiq almas'ala, masalada oo maarata la dharaandhiriyo weeyaan, la sheego adiladeeda iyo usuusha ay ku dhisan tahay iyo sida saxda ay ku dhisan tahay. Bimujarad caqli buu ku dhisan yahay. Caqliguna bini aadamku isku caqli ma aha, waa kala caqduwan yahay. Saa darteed baa falaasifadu maadaama caqliga ay ka duulayaan, caqligu wuxuu ku ta'ahuraa had iyo jeer khalfiyaadkiisa iyo fahamkiisa iyo deegaanka iyo waxyaalaha uu maarata aragga usoo gudbiyo ama dhegaha uu ka maqlo ama uu ku kobcay iyo deegaanka ayuu raad buu ku leeyahay. Saa darteed ayay falaasifadu laba hadal isuma keenaan, oo markuu mid inta yimaado wax dhiso beenbeen ama maarata u dhiso, mid kaloo ka caqli badan baa inta u yimaado ka dudumiyaa wax alla waxuu dhisay. Markaasa waxa weeyaan haddana mid kaloo kasii caqli badan baa kii waxuu dhisay u yimaado burburiya. Qiila waqaala unbaa noloshooda ay noqotay, liannahu caqligu makaaga mise waa midkayga mise waa midka Cali mise waa midka Cumar, bini aadamku isla caqli ma ah. Saa darteeda ayay masaa-isha waxa weeyaan waa masaa'il daciif ah, taag daran iyo shubahaad bay ku dhiseen, iyo qilati taxqiiq, xaqiijintiisa iyo dhisitaanka iyo baaritaanka waa midaan maarata sii qoto dheerayn weeyaan. Marka ha akhrinana idin leeyahay ayuu leeyahay ilaa aad maarata culimada hadalkooda aad ka maarata akhrinaysiin. Sababta keentaan idin leeyahay arrinkaasna waa makhaafata, waxaan ka baqayaa, an yasbiqa, inuu hormaro, ilaa qalbi axadikumaa, qofkii adinkayda ka mid a qalbigiisa inuu hormaro, min shubahihi, shubhooyinka ka yimaada cilmiga falsafada, tamwiihuhum, waxyaalaha maarata ay beenta ay dhodhoobeen, tamwiiha ay sameeyeen, dhodhoobka idinma qoran intaas. Nacam. Marka waxaan ka baqayaa an yasbaqa, inuu hormaro, ilaa qalbi axadikumaa, qofkiin qalbigiisa, maa wax inuu hormaro, laa yakuunu, uusan ahaanayn, cindahu, agtiisa, min alcilmi, xagga aqoonta, maa yaqwaa, wuxuu awoodi karayo, biha asaga, calaa raddihi, inuu maaratay ku celiyo ee uu maaratay uga hortago. Haddii marka adigoo qalbigaaga maran yahay ee aqoon hore aan ka haysan ama macluumaad aan ka haysan, waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu ta galo, aadan awood u yeelanin maarata inaad iska difaacdo. Masalada noocaasa marka u diidayaa buu leeyahay. Walihaada, sidaa daraaddeeda ayaa ankara, way diideen, way ku gacan sayreen, jamaacatun, kooxo, min alculamaa, culamada ka mid a, culamada almutaqadimiin ee horeysay. Imaamu Shaafici baa ka mid a raxmatullaahi calayhi. Culimadii horeysay iyo walmutaakhiriina, kuwii dambe ee waxay ku gacan sayreen qiraa'ata kalaamihim, hadalkooda inay akhriyaan, liman lam yakun min ahli lmanzila, dadkii aan ahayn dad maaratay darajo sare cilmiga ka gaaray, iyo walmacrifati, iyo aqoonta, bihi, falsafada aqoontooda, ama bihi bilcilmi, aqoontiisa, khawfan, ayagoo ka baqaya, calayhim, dushooda, mimaa khawaftukuma, waxaan idinku cabsi geliyey, minhu, asaga xaggiis. Shaygaan maarata idinku cabsi gelinayo qalbiga inuu shubhaad ku tuuro ayaa maaratay laga baqaya daraaddeeda, ciddaan darajo sare iyo cilmiga aan ka gaarin oo ku xiidaysan inaysan akhrinin maarata. Walow kuntu aclamu, haddaan ogaan lahaa, annakumaa labadiinu tabluqaan, inaad gaaraysiin, mansilata Almayzi, mansilo kala soocitaanka, mansilata almubraz, muuqasho iyo soo bixitaanka iyo soocitaanka, iyo walmacrifatu aqoonta, iyo walquwati awooditaanka, cala alnadari fikeritaanka xagga tafsiirkana xoog ku yeelanaysiin, iyo walmaqdirati awoodda inaad wax kala saartiin. Laxadadtukumaa, waa idinku boorin lahay, calaa qiraa'atihi, akhrisaanka cilmi kalaamka iyo falsafada akhrisiin, laakiin ma garan karayo inaad gaari koontiin darajadaas. Qofku markuu bislaado oo culumta xoog u yeesho oo awood u yeesho oo ma garanaysaa hadal kutiri kuteena iyo hadalaan maaragtay taxriir fiican iyo tamkiin lahayn iyo taxqiiq aan lahayn aan laga iibi karin. Qofku markuu gaaro noocaas oo kale, waxa hadduu akhriyo waxaa maaragtay wuxuu usii muuqanaysaa ceebtiisa iyo xumadiisa. Laakiin qof aan awood u lahayn waa anagoo nin aan dabaal oqoon badweyn ku ridno oo kale weeyaan, ee ku niri ku dabaalo badweyntan, maxaa shaka waa degaya, bad waa laqaysa maarta, laannahu dabaasha waa in la baraa marka hore lasoo baraa. Waa inuu qofka doonaya inuu moolka tago iyo muquurka hoose aado xeebaha, marka hore waa inuu beryo kusoo dabaasho. Markuu xeebaha xoogaa kusoo dabaal barto, markaas kabacdi baan badweynta ayaa la geyn karayaa. Marka cilmiga falsafaduna waa noocaas oo kale oo ninaan awood lahayn oo lasoo dhisin haddii la dhexgeliyo, waa nin inta maaragtay meel bacteria ka buuxdo iyo virus lagu dul daayay, la iska ilaali, iska shir maarata. Laa shaka inuu maaragtay ka buuxsamayo, dhexgelayo shubahaadka iyo shakada ay wadaan noocaas kale ku shabahaya. Markaasuu le: walow kuntu aclamu, haddaan ogaan lahay, annakumaa labadiinu tabluqaan inaad gaaraysiin mansilata mays, kala soocitaanka darajadiis inaad gaaraysiin, ama mansilata almubraz, mid mubrisi, qof muuqda oo soo baxay, iyo walmacrifatu aqoonta, walquwati awoodda, cala alnadari fikiritaanka, iyo walmaqdirati awoodda, haddaan ogaan lahay inaad gaaraysiin, laxadadtukumaa, waa idinku boorin lahay, laxadadtukumaa calaa qiraa'ati almantiq, mantiqa inaad akhrisiin iyo falsafada. Wa amartukumaa, waa idin amri lahay, bimudaalacatihi, inaad kutubtiisa daalacatiin maaratay. Maxaa u samaynaya arrinkaas? Litataxaqaqa, saad u hubsatiin, dacfahu, taagdarradiisa ayaan maanta ku baraarujin lahaa, inaad taagdarradiisa ogaatiin. Liannahu wuxuu yihi: caraftu shara laa lishari laakin litawaqihi, faman lam yaclam ishara min annaasi yaqacu fiih. Marka qaarkood waxa weeyaan wuxuu yihi: shartaan bartay buu yihi, sharta jacaylkeed uma baran, laakiin waxaan u bartay buu yihi maarta inaan iska ilaaliyo sharta. Ninkaan aqoon waa ku dhacaa. Marka qaarkood haddaad maar shayga aqoonta aadan u lahayn, waxaa dhici waa ku sirmi karaysaa, laakiin sharta markaad shayga garan karayso, maarata waxa dhici kara inaad maar ka taxadaraato. Saa darteed ka dhahayo aaminaad inaad mantiqi falsafa aad midiin idin fari ma lahayn markaasoo ee waxaan idin fari lahay si aad u ogaatiin taagdarradiisa, litataxaqaqa dacfahu, taagdarradiisa aad u xaqiiqsatiin, iyo wa dacfa almuctaqidi lahu, qofka aaminsan taagdarradiis waxba uusan ahayn, iyo wa rakaakati almuqtari bihi, midka lagu kediyey taagdarradiisa, ma garanaysaa, macna la'aantiisa. Waxaa la yidhaha masalatun rakiika, iyo waxaa la yidhaha rakaakatu fi lkalaam. Hadalka waxaa la yidhahdaa aan sii qotada dheeraynoo aan israacsanayn oo baxthi cilmi ah oo rasiin oo xoog le aan ahayn ayaa la yidhahda maarta. Marka hadalkooda waa rakiik weeyaan, rakaaka hadalkooda, rakaakat almukhtari, kuwa lagu kadiyey, mukhtari bihi, qofka lagu kadiyey hadalkiisu, yani taagdarradiisa inaad ogaatiin. Wa annahu falsafadu iyo mantiqu min aqbaxi almakhaariiq, yacni sir meesha ugu xun inuu yahay. Wixiis dhan wuxuu ku siran yahay sir iyo beenuu ku dhisan yahay. Aqbax almakhaariiq, makhaariiq waa jamcu mikhraaq. Mikhraaqana luqada carabiga asalka waxaa la yidhaha carruurtu ciyaar ay ciyaaraan oo isku siraan, gacan fudeedka gacanta isu gediyaan, iyo waxay meel inta ciid aas ciid maarata dhoodhoobaan ay wax ku duugaan, iyo qofka uu ka waayo ciyaarta asalka la oran jiray. Kamid makhaariiq waxaa loo soo isticmaalay wax alla wixii sir ah qofka aad ku sirayso xaqiiqa aan lahayn ee beenbeen ah maarta. Marka waa min acdam almakhaariiq weeyaan, siryaalka midka ugu weyn, aqbax kan ugu xun weeyaan. Iyo watamwiihaat, min aqbaxi tamwiihaat, yacni shayaalkoo la qarqariyo, shayga mumawaha kan ugu xun weeyaan. Mawaha shaya, shaygiibuu maaragtay ayuu dhoodhoobow qarqurxiyey ayaa maar garanaysaa. Mumawah waxaa la yidhahdaa shaygii xaqadiisii aan ku muuqanaynin nooc kale. Maalan waxaad doonaysaa inaad bir qurxisid, markaasaa dahab dusha maarata ka maraysa rinjigiis. Waxaa leeyahay xadiidun mumawah baa la yidhahdaa. Waa xadiid bir been cidlaa waa la qurxiy, dahabay kula agta, laakiin hoos waa bir caadi ah, dushana waxa weeyaan waa ka iftiimaysay dahabaad kalood moodaysaa. Marka mumawah baa la yidhahdaa, xadiidun mumawah. Inaad shayga qarisid, si kale u muujisid, xaqiiqadana nooc kale uu yahay Ayaa la yidhahda, ma garan. Marka siba u muuqanayaa mantiqu iyo falsafadu muuqanaysa dusha sare, laakiin xaqiiqadiisu waxa weeyaan waa taxta kala buu, waxba ka hoos kama jirto, ibar weeyaan. Min aqbaxi almakhaariiq watamwiihaat, min aqbaxi tamwiihaat, yani dhoodhoobid iyo qarqarin iyo maaragtay kan ugu xun weeyaan, iyo wa wujuuhi alxiyali, xeeladaysi wejiyaalkood midka ugu xun weeyaan, habab xeel wax lagu xeeladeeyo fikradda iyo falsafada mid ah, iyo walkhusacbalaat, wax khusacbalaad oo beenbeen ah, khusacbalaad kadib iyo weyaan, ilaa an yaktara biha, ilaa uu ku kadsoomay beenbeentaasi iyo naashnaashka iyo sharsharxitaankaas iyo khusacbalaadkaasa. Waxaa keenay an yakhtara biha, inuu ku kalsoomay cilmigii falsafadii, man laa yacrifuha, qofkaan oqon. Laakiin ninka yaqaan lagama iibin karo xaqiiqatan, laakiin mid jaahila laga gadaa, man laa yacrifuha, qofkaan garanaynin. Walaa wayastacdimuha, waxaa weynaysta man laa yumayizuhaa, qofkaan wax kala sooci karin. Shaykhulislaam waxuu dhihi jira: nin caqlina uma baahna, midaan caqli lahayn waxba uma taro. Ka fahmaysa? Nin caqli lihina uma baahna, midaan caqli lahaynna waxba uma taro, inuu sii lumiyo mooyaane. Awal ma garanayna. Marka waxa weeyaan wayastacdimuha, waxaa weynaysta man laa yumayizuha, qofaan kala sooci karaynin. Walidaalika, sidaa daraaddeeda, idaa taxaqaqa, hadduu baaro uu dabagalo, man yaclamu, qofka garanaya falsafada, hadduu falsafada dabagalo, waidaa taxaqaqa, hadduu baaro dabagalo, man yaclam, qof garanaya mandiqa iyo falsafada, maca axadin, cid hadduu dabagalo, minhu ee ka mid ah baxfi cilmi uu la galo, wajadahu, wuxuu helayaa caariyan, asagoo ka maran can alcilmiba, inuu ka maran yahay. Waxaa laga yaaba falsafada markuu kuu sheego inuu ku yihahdo cilmigaas baas keenaya, ee magaca cilmiga uu ku qaraabto. Haddii cilmigii lala dabagalo, nin cilmiga yaqaanahay usuusha iyo qaacidooyinka baxfiga markuu dabagalo, wuxuu oganayaa midka falsafada sheegayaba inuu caqli, inuu cilmiba ka maran yahay. Wax beenahu la suuq geeye weeyaan, magaca cilmiga iyo lagu suuq geeyo iyo magaranaysa baaritaan lagu suuq geeyo, laakiin waxaan ka jirin oo kale, wax ka jirin. Bini aadamku daanyeeru ka yimid falsafada oo kale ah. Haddii la dabagalo, ilmaha yarka dabagalaan beentooda bug inay tahay, ma garanaysaa, way iska ogaanayaan qof caqli yar haysta maarta, liannahu falsafad dhan baa lagu dhisaaya, ma garanaysa, laga sheekaynaya. Xagee lagu dhisa? Xataa sawirada ay sameeyeen oo daanyarada soo kacaya waxay sameynayaan waa mid ay gacan ku sameeyeen, bini aadamka been uga iibiyeen weyaan. Wax ka jira malaha, xaqiiqa jirta maaha. Marka tamwiihaad iyo waxyaala aan jirinin oo bini aadamka laga dhaadhacsiiyad weeyaan, iyo wixii lamid ah, wala majara fikradaha kale ee falsafada ku dhisan dhammaantood noocaas bay keeneen. Walidaalika, saa darteeda, idaa taxaqaqa, hadduu dabagalo, man, qof yaclamu, garanaya, usuushooda yaqaana, maca axadin, cid hadduu dabagalo, minhu ay kamid kuwa falsafada, wajada, wuxuu helayaa caariyan min alcilmi, cilmiga waa ka dhar la'ya, baciidan canhu, cilmiga waa ka fog yahay. Yaddaci, wuxuu sheeganayaa, annahu yaktumu, inuu qarinayo, cilmahu, cilmigiisa inuu qarinayo. Ma fahmi karto kuleeyahy, aduu weli ma garanaysaa ereyaal oo istilaaxaad cajiib ah oo aan binaadu fahmi karin buu isticmaalaya si uu maarata kuu siro adiga, ma garanaysaa. Waxay isticmaalaan, ma garanaysaa, jawhar iyo cardi iyo waxyaalaha ereyaal lagu isticmaalaya, lakin wax ay yihiin malaha, waa iska waxba ka jirin. Marka wuxuu kuleeyahay wayadaci, wuxuu sheegayaa, annahu yaktumu cilmahu, cilmigiisuna uu qarinayo, wainamaa yaktumu, wuxuu qarinayaa, jahlahu, jahlnimadiisa uu qarinaya. Wahuwa yanimu calayhi, dushiisa ayuu tusinayaa, jahligiisa ayaa asaga tusinaya. Yanimu calayhi bimacnaa yadullu calayhi weeyaan, wuu tusinayaa, calaa qubxihi buu tusinayaa cilmigu, yani jaahilnimadiisa ayuu tusinayaa. Wayaruumu an yastaciina bihi, wayaruumu, wuxuu doonayaa midka mutafalsifka ah, an yastaciina, inuu kaalmaysto, bihi, falsafada inuu kaalmaysto doonayaa. Wahuwa yuciinu calayhi, dushiisuuna uu kaalmaynaya mahne, asaga u kaalmayn maayo. Yani yuciinu calayhi, meeshuu rab inuu kaalmaysto, asagu lid ku noqonaya hadalkiisu. Wahuwa yuciin, waa kaalmaynaya, caleyhi, dushiisa, yani zaadahu dacfan, taagdar usii kordhinaya iyo jaahilnimo ayuu usii kordhinaya. Yastaciinu bihi waa lisaalixihi, asaga kaalmaysan uu doonaya. Yuciinu calayna waa loo asagoo dushiisa maarata ku kaalmaynaya. Acaana haddaan ka keeno ficilka. Waqad ra'aytu, waxaan arkay buu leeyahay imaamku, bibaqdaada, Baqdaad waxaan ku arkay, magaalada Baqdaad iyo wagayriha, meela aan Baqdaad ahayn, man yaddaci, inuu min sheeganaya, man qof yaddaci sheeganaya, minhum, ayaga inuu ka mid yahay, man yaddaci minhum, man baa arkay, yaddaci sheeganaya oo minhum ayaga kamid a, xaal uu ka mid yahay, hada sha'na, arrinka kan oo falsafada ah iyo cilmi kalaamka dad sheeganaya ayaan arkay, mustaxqaran, asagoo mid la liidayo, mustahjinan, isagoo la ceebaynayo, mustahjinan.
Mustahjanan, iyadoo isagoo maarata la nacayo, la ceebaynayo ayaa arkay buu iri. Mustadcafan ee la taagdaraysanayo. Walaa yunaadiruhu, asagana uusan la murmaynin, ila almubtadi'u, dadka bilowga ah, yarka bilowga ah ayaa markay la murmaanba waaba jebinayaan maarata, way ka xoog badanayaan mubtadi. Wakafaaka, waxaa kaaga filan foolxumo, bicilmin cilmi saaxibuhu saaxiibkiisu fi dunya addunyada marmuuqun uu yahay mid maaragtay indhaha lagu gulguulo, indhaha mid la fiiriyo si xun loo fiiriyo maarata, mid indhaha lagu taago, mahjuurun lagana haajiro. Yani waxa weya marmuuqa an ramaqa cala shay, saas indhaha markaa ugu gubtid weeyaan. Ninka arkaaba indhahuba ku gubaa, gulguulaya, waaba ka naxayaaba wuxuu ku hadlayo, wax liita ayuu sheegayaa. Marka qofkii arkaaba waxa weeyaan waaba maaratay waaba la yaaban yahay, dadka dhan baa la yaaban. Marka waa saas weeyaan, waa nin oo maaratay marmuuq ah oo indhaha lagu gubo oo mahjuurun laga haajiro, la gooyoba asaga dhan la go'doomiyo. Wa fi laakhirati, aakhirana madxuurun maaratay mabcuud, mid la fogeeyey ah, mahbuurun ee halaagsaday. Waama madxuur, mahbuur, madxuur yacni bimacnaa mabcuud, ku la fogeeyey, mahbuurun ee la halaagay weeyaan, mid halaagsamay, madxuurun mahbuur. Waman yatacaataa qofkii wa amaa man yatacaata, amaa qofkii isisiiya daalika arrinkaas, dadka falsafada ku howlan iyo mandiqa. Wa amaa man yatacaata, man yatacaata shayga, qofka shayga caadad u yahay ee hadiya jeer maarata ku howlan weeyaan. Wa amaa man yatacaata, ka ku howlan daalika arrinkaa falsafada, oo min ahli beledina, beledkana dadka degan ah, Andalus u ujeedaahe, falaysa cindahu agtiisa muusan ahaanin minhu cilmiga falsafada ila ismuhu magaciisa mooyaane, wax uu ka yaqaano waan magacahayn ma jiraan. Falsafo sheeganaya, laakiin magacan buu ka hayaa ee xaqiiqadiisa ma joogo. Walaa wasala, ma uusanna soo gaarin ilayhi asaga ilaa dikruhu sheegsheegiisa mooyaane, wax kale ma soo gaarin maarta, xaqiiqadiisaba ma soo gaarinin ee waxa weeyaan magaciisa iyo sheegsheegiisa ayaa soo gaaraya, rag maaratay hoos u galay kuma jiraan. Intaas wuxuu uga tegey cilmiga barta, laakiin cilmi naafica. Cilmigu laba u qaysamaa: cilmi naafica iyo cilmi mudir, cilmi qofka dhiba. Qofka hadduu maaratay cilmiga naafica, cilmiga kitaabka iyo sunnada, ilahay ka cabsi ku hogaamiya. Cilmi waa cilmi khatar kugu ahoo sixir iyo magaranaysa curaafo iyo magaranaysa falsafo iyo mandiqna, cilmigaas waa cilmi maaratay mudir ku dhibaya, adee aakhira maaratay kuu qoonsanaya. Marka cilmiga laga rabo inaad barto waa cilmiga kitaabka iyo sunnada ee ku anfacaya maaratay. Wa calaykumaa, labadiina dushooda waxaa ahday alamru bilmacruuf, wanaagga inaad fartiin, oo wakuuna aad noqotiin min ahli dadkiis. Qofkii dadka wanaag faraa waa inuu asagu safka koowaad yahay, laynka hore ku jiraa. Marka wanaaggan faraa ahalkiisana noqon maa, waxa weeyaan ma sax maaha. Ataamuru naasa bilbiri watansawna anfusakum, naftiin ma hilmaamaysid. Wacalaykumaa bilamri bilmacruuf wakunaa noqda min ahli dadkiisana ka noqda ku camal falaya. Wanhayaa reeba can ilmunkari, xume dadka ka reeba. Wajtaniba adinkuna ka fogaada ficlahu, maarata falkiisa ka fogaada. Yaa bunaya aqim isalaata waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika lamin cazmi umur. Nusuus badan baa kusoo arortay qofkii khilaafa dembiga uu leeyahay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu in uriidu lilislaaxa ma stadactu. Marka waxa weeyaan wanaagga dadka u sheega, wanaaggiina fuliya, xumee dadka ka reeba, adinkuna ka hara maarta. Wa atiica, masalada muhiimka oo kale, masala muhiima oo maaratay had iyo jeer ay salafku ku baraarujin jireen iyo ahlucilmigu dadka, masalada nidaamka in la ilaaliyo, dadku kala dambeeyaan, maaratay masale muhiima weeyaan, saas bay amri jireen. Wa atiica, adeeca man wallaahu allahu, ilaahay cidda u dhiibay amrakumaa arrintiina, ilahay cidda u dhiibayna adeeca, maa lam tudcayaa, maadaama aysan idinkugu yeerinin ilaa macsiyatin, tudcayaa maadaama aysan idinkugu yeerin ilaa macsiya, ilahay caasitaankiis. Hadday maaratay dadka mas-uulka ahi maarata waa ina adeecdiin Allah cidda u dhiibay. Ilahay baa cidduu doona wax u dhiibay subxaana wa tacaala. Mulki Allah iska leh, cidduu doonuu siiyaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ciddaa doonta ilah u dhiibta. Marka cidda ilahay amarka u dhiibo oo u qadaray arrinkaasi adeeca, maadaama muslim uu yahay, haddaan macsiyad laydinkugu yeerinin. Fayajibu, waxaa markaa waajiba an tamtanica, inaad maarata ka reebtoontoonoo diidiin minha macsiyadii, walaa tabdulaa aaaca, watabdulaa aad markaa bixisiin aaacata adeecitaanka fii maa siwaaha, macsiyada wixii ka soo haray, wixii macsiyada lagu amro. Laa taacata limakhluuqin Fii macsiyati alkhaaliq, Ilahay caasitaankiisa cidna lagama yeelo, laakiin wixii ka soo haray qofku waxa weeyaan waa inuu maaragtay ou ateeca ee uu maqlo ayaa laga doonayaa. Ama wixii maaragtay macsiyada ah, arrinkaasi waxa weeyaan lama ogola, ma garata. Wa calaykumaa, dushiina waxaa ahaaday, bisidqi, run ayaa maarata ayaa dushiina ahaatay inaad runta sheegtiin. Fa inahu zaynun, waa qurux weeyaan sidqigu. Wa iyaakumaa, waxaan idinkaga digayaa, waalkadiba, beenta, fa inahu shaynun, waa foolxumo weeyaan. Waman shuhira bisidqi, qofkii caan ku noqday runta, fa huwa naatiqun, waa qof hadlaya, maxmuudun ee la ammaanay. Qofkii runta caan ku noqda waa qof hadlaya, hadalkiisana la maqlayo, maarata la ammaanay. Waman curifa bilkadibi, been qofkii lagu gartay, lagu bartay, fa huwa asagu saakitun, mid aamusan weeyaan, mahjuurun ee laga qaxay, laga tegey, madmuumun ee la eedeeyo, la ceebeeyey. Xataa markuu aamusan yahay iyadoo waxba laga qaadanayn, waa beenlowgii baa laleeyahay. Wa aqalu cuquubaati alkadaab, qofka beenlowga ah ciqaabkiisa midka ugu yar, anlaa yuqbala, inaan laga yeelin weeyaan, sidqu, runtiisa. Xataa hadduu run sheega laga yeeli maayo, sababto waa beenlowgii baa laleeyahay, soo ma? Marka ciqaabkiisay ka mid tahay, xataa hadduu run sheegayo laga rumaysan maayo. Waa maarata waa caadadiisii baa beentuu sheegi jiray. Walaa yutaxaqaqa, iyo inaan la hubsanin, xaqahu, xaqiis, xaquhu inaan la hubsanin, laga hubsan maayo xaqiisoo ma rumlowba mase waa beenlow la odhan maayo, laakiin maxaa leeyahay? Waa beenlow mar kastaba ayaa u taalla maarta. Wamaa wasafa allaahu, alla ma tilmaaminin, axadan cidna, bilkadibi, been kuma tilmaaminin, ilaa daaman, asagoo ceebaynaya mooyaane, lahu asaga, ilaa inuu caayo oo ceebeeyo unbu cid kastoo been lagu tilmaamay. Walaa wasafa allahu tacala, ilahay kuma tilmaamin qur-aanka, axadan cid, bisidqi, run kuma tilmaamin, ilaa maadixan, asagoo ammaanaya mooyaan, lahu asaga, wa murafican bihi, asagoo darajadiisa kor u qaadaya Ilahi subxaana wa tacaala, yarfacu darajatahu subxaana wa tacaala. Wa calaykumaa, dushiina waxaa ahaaday, biadaa'i alamaanati, ammaanada guditaankeeda ayaa ahaatay, gudita ammaanooyinka laydin dhiibay. Wa iyaakumaa, labadiina waxaan idinkaga digayaa, iyo walilmaama bilkhiyaana, khiyaana inaad ku dhacdiin. Alilmaam bimacna aliqtiraaf, inaad ku dhacdiin bilkhiyaanati, khiyaana iska ilaaliya, inaad la mubaashartiin, iska ilaaliya khiyaanada. Addayaa, guta, alamaanata, amaanada guta, ilaa man i'tamanakumaa, ciddii idinku ammaansatay ammaanada maarta ee ammaanada guta. Walaa takhuunaa, ha khiyaaninina, man khaanakumaa, labadiina ciddii idin khiyaartay. Wa awfayaa, fuliya, bilcahdi, ballanta fuliya, ina alcahda, ballantu, kaana, wuxuu ahaada, mas-uulan, kula isweydiinayo. Wa awfiya alkayla, beega maarata fuliya, dhammaystira, walwasna, miisaankana dhammaystira, fa ina annaqsa fiihi, miisaanka iyo beegga oo la dhammaystiraahe, maqtun, carab weeyaan. Laa yaziidu almaala, xoolahana u kordhin maayo, xoolaha kordhin maayo, laa yaziidu almaala, xoolaha ma kordhiyo, bal yanqusu diina, diinta ayuu dhimaa u nusqaamiya, iyo walmaala, xoolaha labadaba. Qofka beegga hadda wax ka gadanaysa u kordhi wax yarka aad maarata khiyaanadaasi waxa weeyaan diintaada dhimaysaa, xoolana maarata ku kordhin mayso. Wa iyaakumaa, labadiina waxaan idinkaga digayaa, walcawna, inaad kaalmaysiin, calaa safki damin, dhiig muslim ina daaditaankiisa, dhiig daaditaankiisa ha u kaalmaynina, bikelimatin, hal eray, hal eray ba Allah ka dhigee, wax kale ha u kaalmaynin dhiig muslim oo la daadiyo. Aw ilmushaarakati, wadaagsi, fiihi, dhiigga in la wadaagsatiin, bilafdatin, eray. Waxaa leeyahay xataa shiqu kalima, eray maa garanaysaa, uqtul, dil soo ma aha, uq keliya xataa lama ogolo, inaad tilmaan kaliya xaggaa u tilmaantay lama ogola. Marka dhiig muslim daaditaankiis ha u kaalmaynin, kelimad ha u kaalmaynin, erayna hawa qaybgelin. Iska arag maarta inaad qaaraan iyo lacag iyo u aruurside. Falaa yazaalu linsaanu, insaanku ka tegi maayo, fii fusxatin, inuu maaragtay waasicnimo iyo ballaaraan inuu ku sugan yahay, min diini, diintiisu inay u baaxad weyn tahay qofku ka tegi maayo, maa lam yaqmis, hadduusan maarata ku tiimbin, yadahu, gacantiisa, aw amase lisaanahu, carabkiisa, fii dami imri'in, qof dhiiggiis, muslimin, muslim ah. Qofku waxa weeyaan jaanis fiican buu haystaa, laakiin maalintuu maarata qof muslima dhiiggiis ka qayb qaato, dilkiis ama daaditaankiis, ama adin hawa qaato ama af hawa qayb qaatee, maalintaasi mooliheedka haysto iyo maaratay intuu haysto maaratay suurtagal ah aad bay u yarta qofku, ma garanaysaa, liannahum cara ilahi baa waajibsaday subxaanahu wa tacaala. Maa lam yaqtarif fii fusxati, maa lam yaqmis, intuusan maaratay tiimban, uusan tiimbin, yadahu, gacantiisa, aw lisaanahu, fii dami imri'in muslimin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, mu'min qofkii dila, Mutacamidan, asagoo u kasaya, fajazaauhu, abaalmarkiisu waa jahannam, naarta la yidhaahdo, khaalidan, asagoo waaraya, fiiha, jahannamo ku waaraya. Waqadiba allahu, ilaahay waa u carooday, caleyh, dushiis, walacanahu, ilahay naxariistiisa waa ka fogeeyey, wa acadda lahu, waa u diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadiiman, ee weyn. Imise ciqaab buu leeyahay? Aan tirino. Fajazaauhu kow, khaalidan waa labo, saddex, afar, shan, shan maaragtay. Ha cadaabkan weliba cadiim baa lagu sii sifeeyey. Intaasi aayad qur-aanka kuma jirto ciqaabkaa la isu daba dhigay aayaddan mooyaane. Shantaa magaraas cadamada ay leedahay. Marka muuminka dilkiisina waxa wey ama af ku dil ama adin ka qayb qaado ama adigu dad ka qayb kamid ka taamaar ama xoolo ka qayb qaado. Wajtinaabu zina, zinada ka fogaanshadeeda. Da'yar bay loo taliya, da'yartu khatar bay ugu jiraan zinada. Markaas wuxuu leeyahay wajtinaabu zina, zinada oo laga fogaado, min akhlaaqi alfudalaa, dadka wanaagsan akhlaaqdooda ay ka mid tahay. Waa akhlaaq dadka wanaagsan zina in laga fogaado. Wa muwaaqacatu, ku dhicitaankiisuna, caarun, ceeb weeyaan, fi dunyaa, adduunyada, wa cadaabun fi lukhraa, aakhirana waa cadaab weeyaan. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, zinaha isugu dhawaanina, hazinaysin lama oran, xataa u dhawaanina. Wixii sabab kastoo keeni kara waa in laga fogaado. Walaa taqrabu, ha u dhawaanina, azina, maxaa yeelay inahu zinadu kaana waxaada faaxishatan, xumi weeyaan, ceeb iyo caar iyo cadaab weeyaan. Wasa'a, wuuna xumaaday, sabiilan, wadda la qaado, waddada xun weeyaan. Khamriga iska ilaaliya iyo maandooriyaasha iyo maarata qayilka, qaadka iyo qayilka iyo qiiqa, intaasna waa khatar weeyaan in qofku iska ilaaliyo. Marka wuxuu meeshaan dhinacantana uga digayaa balwad wax xun weeyaan, daayartuna khatar bay ugu jiraan balwad. Marka iska ilaaliya balwad. Wa iyaakumaa, waxaan idinkaga digayaa, wa shurba alkhamri, maandooriye cabitaankiis. Wax alla wixii marqaamiya la yidhahda, wax wixii marqaamiya ee maanka qaada ayaa khamri la yidhahda, walow qaad ba Allah ka dhigay ama qayile. Wa iyaakumaa wa shurba alkhamri, khamriga cabitaankiisa iska ilaaliya, fa inahaa ayadu waxa maanka dooriyaahe umu lkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn oo dhan aasaaskay ka duusho weeyaan. Ninku hadduu maandooriye isticmaalo, dembi kasta furihiisuu haystaa. Waxa weeyaan maandoorin maxay ku xiran tahay? Waa tuug buu noqona horta hadduu maandooriye cuno, laanna wuxuu ku gado, xooluu ku qaado rabaa, criminal buu noqonaa, soo sax maaha? Taariku salaad buu noqonayaa, ilaahay mid ka fog buu noqonayaa, marka dambena kufri buu khatarka ugu saaran yahay. Marka waa dunuubta dhan furow u yahay. Marka ma garanaysaa? Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku xiray, wuxuu yidhi maaragtay, dad baa xalaalsan doona khamriga iyo magaranaysa heesta iyo zinada yidhi. Maxaa yeele saddex waa isku fure. Markuu khamri cabo, hees waa laga maarmaan, zino waa laga maarmaan, saqajaannimo waa laga maarmaan, tuuganimo waa laga maarmaan, waa isdaba yaalin maarta. Marka waa furo shareedoo dhammaanteed hadaarta maandooriye, ma garanaysa? Saas buu wuxuu ku leeyahay iska ilaali, waa albaabka laga garo xumiyo dhan. Fa inahaa umu lkabaa'ir, dunuubta waaweyn aasaaskeeda weeyaan, waalmujara'atu, midda soo jiita oo sababta weeyaan, cala alma'aathimi, dembiyaalka dhammaantood. Dembi o dhan waxaa soo jiida oo qofka magaranaysaa u kaxaysa waxa weeyaan waa maandooriyaasha weeyaan. Waqad xarama allah, ilaahay waa xarimay khamriga iyo maandooriyaasha, fii kitaabihi, kitaabkiisa alcasiiz ee qiimaha iyo sharafta leh. Qaala allahu caza wajal, wa qaala wuxuu yihi caza man qaa'il min qaa'il, cid tiraada kan ilahay ugu sharafta badan: inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaan wuxuu doonayaa, an yuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiina, alcadaawata, colnimo, iyo walbaqdaa, caro, fi lkhamri, maandooriyaasha, iyo walmaysiri, qamaarka. Haddaad aragtid maaratay kooxda maandooriyaasha isticmaala, eber bay iska dhigan hadda, soo maarta ciyaalka Somalia isdilay ma jeedaa? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbaqdaa weeyaan. Waxay guryaha isugu gubayaan oo islaynayaan iyagoo Yurub weliba jooga, leanna waxa weeyaan bahashan maaratay maandooriyaal baa meesha ku jira. Shaydaankuna waa midda ku ugaarsado, madaxa soo geliyo. Yaangayaashaad maqlaysiin asaaskood meeshan ku dhisan yihiin, soo sax ma? Qur-aanka waa fiir ayadda sida leedahay: inamaa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa, an yuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiina, alcadaawata, colnimo, iyo walbaqdaa, caro, fi lkhamri, fi lkhamri, fi sababi alkhamr, khamriga iyo maandooriyaasha daraaddeed, iyo walmaysiri, qamaarka, oo waysudaku, uu idinka jeediyo, Can dikri illah, alle xuskiisa. Nin maandooriye cunaahay xus alle waa isdaaye, Ilahay xuskiisa, iyo wa can isalaa, iyo salaad, salaadna isdaaye. Fahal antum muntahuun, war ma ka joogaysin? Waa musiibe, meel xun weeyaan. Waxasbukumaa, waxaa idinku filan xumi, waxaa idinku filan bishayin wax oo yudhibu alcaqla, maanka iyo maskaxda qaadaya. Insaanku muxuu uga duwan yahay xayawaanaadka kale? Waxyaala kale wuxuu ka fadhi waa caqliga. Shay caqliga kaa qaadaya kaasaa xumi kugu filan. Intuu maarata khamriga markuu cabo, ninkii weynaayo isku xaaraya arka, madaxda ah isku kaadsaya, intuu ma garanaysa kaadidiisa asagoo waa dukan jira, markaasuu khamri cabo, ma garanaysa, inta kaadida gacanta u dhigtay ma garanaysaa, "Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin" leeyahay. Waa musiibo waay mogta. Waa hada waxa lagu qoso, mudxik buu noqonayaa ninkii, ma garanaysaa. Marka qofku hadduu khamriga cabo waa la yaab weeyaan, wax cajiiba ka imaanay. Marka shay caqliga imaan kaa qaada taasaa qubxi iyo xume ugu filan, wax lagu maadsadaa noqonaysaa. Waxasbukumaa qubxan bishayin yudhibu alcaqla, caqliga qaadaya ayaa xume ugu filan, oo wayufsidu lubba, yani caqliga fasahaadinaya. Lubbiga waxa waa caqliga, maanka iyo maskaxda qaadaya. Wayufsidu fasahaadinaya lub, maskaxda fasahaadinaya oo xumaynaya. Waqad tarakahaa qowmun, rag baa iska dhaafeen, filjaahiliyati, waqtiga jaahiliya iska dhaafeen, takaruman, liajli takaruman, sharaftooda inay ilaashadaan, laa taqaruban, ilahay inagu dhawaadaan maarata ugama tegin, ee xataa ayagoo maarata diin ahaan aysan ka ahayn ayay sharaftooda inay ka ilaashadaan ay uga tageen maarata, takaruman, liajli takaruman. Fa iyaakumaa, labadiina idinkaga digayaa, iyo muqaarabataha, inaad u dhowaatiin, iyo watadanusa, inaad isku wasaqaydiin, birijsiha, qurunkeeda inaad isku wasaqaydiin baa idinkaga digayaa. Waqad wasafahaa Allahu caza wajalla, Ilaahay waa ku tilmaamay, bidalika, arrinkaas qurun inay tahay ayaa Alla ku tilmaamay. Wa qaranahaa, wuxuuna la xiriiriyey, bilansaabi, sanamyaasha ayuu la xiriiriyey, iyo walaslaami, waxyaalaha qamaarka lagu qamaaro, qamaar iyo maarata sanam ayaa ila la xiriiriyey. Sanam iyo qamaaray saddexaydaa, ma garanaysaa. Aslaamtuna waxa wey waa baalada lagu qamaari jiray weeyaan, aqdaaxdii lagu qamaari jiray. Faqaala caza wajal min qaa'il, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala, cidda kan Ilahay ugu weyn jala wacalaa: inama alkhamru, khamrigu oon, iyo walmaysiru, qamaarku, iyo maysirka iyo ansaabta, waxaa dhihi lahaa asnaamta, iyo walazlaam, qaybsiga maarata qamaarka wax lagu qaybsado, fallaarihii wax lagu qaybsan jira weeyaan, waa rijsun, qurn weeyaan, oo min camali shaytaani, shaydaan camalkiis ka mid ah, fal shaydaan weeyaan, tacab shaydaan weeyaan, ee fajtanibuuhu, ka fogaada, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, liibaanaysin, waa liibaanaysiin, ka fogaada. Fabayana tacaala, Ilaah wuxuu caddeeyey, annahaa ayadu min camali shaytaan, fal shaydaan inay tahay. Khamri waa fal shaydaan weeyaan. Wa wasafaha, wuxuu ku tilmaamay, birijsi, qurun buu ku tilmaamay. Wa qarana alfalaaxa, liibaan buu Ilahay la xiriiriyey, biijtinaabiha, ka fogaanshadeeda. Fahal yastajiizu, miyuu bannaysanayaa, caaqilun, in caqli yar ku jiro miyuu bannaysanayaa, ma garanaysaa, oo yusadiqu albaari'a, Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala, miyuu rumaysanayaa maaragtay? Wahal miyuu bannaysanayaa qof caaqil ah oo yusadiqu albaari'a, Ilahay rumaysan, hal yastajiizu alkhamra, khamriga miyuu bannaysanayaa, caaqilun, nin caqli leh oo yusadiqu rumaysan, albaari, Ilahay rumaysan, tabaaraka ismuh, fii khabarihi, warkiisa alla rumaysan, oo wayaclamu, garanaya, annahu Ilaahay araada alkhayra, khayr inuu noola doonay, lana anaga, fiima xadaranaa, wuxuu naga digay, Ilaahay nooga digay, oo canhu, xaggiisa, oo minha, min alkhamri, khamriga ka mid ah, an yaqrabahaa aw yatadanasa biha, an yaqrabahaa, inuu u dhowaado, aw yatadanasa, oo isku wasaqoobo, isku wasaqeeyo, bihaa, khamriga, xiina nahaahu, markuu Alla ka reebay subxaanahu wa tacaala. Miyay suurtagal tahay caaqil marka Ilahay rumaysan inuu maaratay u dhowaado khamriga ama ku wasaqoobo? Suurtagal ma. Waxaa la mid a khamriga iyo maandooriyaasha iibkooda, ka ganacsigooda, service loo sameeyo iyo wixii la mid o dhammaantood isku mid weeyaan. Intaba waa la lacnaday maarta. Wa iyaakum ariba, riba ku soo galay, waxaan kaga digayaa ribadan iska ilaaliya, reentada iska ilaaliya. Fa in Allaha, Ilaahay, jala wacalaa, qad nahaa canhu, ribada waa reebay. Wa tawacada, Ilaahay waa handaday, bimuxaarabati man, qof inuu la dagaalamayo, lam yatub minhu, ribada aan ka toobad keenayn. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu ila rumeeyow, ittaquu llah, Alla ka baqa, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii haray oo min ariba, oo riba ah, in kuntum hadaatiin muminiina, kuwa muminiin ah.
Fain lam tafcaluu, haddaadna samayn oo reentada iyo ribada iska dhaafi weydiin, faadanuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allahi, alle xaggiisa ka aday, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Alla rasul baa dagaal idinkula jira, ogaada. Yaa Ilahay la dagaalami karaya? Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yamxaqu Allaahu, Ilaahay waa tirtiraa, arribaa, ribada waa tirtiraa, wa yurbi, Ilaahay waa siyaadiyaa, asadaqaata, sadaqooyinka Ilahay waa siyaadiyaa. Walaa ta'kula maala axadin, qof xoolihiisa cunina, bikayri xaqin, xaqiq la-aan ha ku cunina, dadka xoolihiisa u badbaadiya. Wa iyaakumaa wa maala alyatiim, si gaar ah xaqa asagoo xoolaha insaanku oo maaratay dhammaantiis oo balaayo yahay inaan loo dhowaan ay tahay, haddana hadduu agoon yaho taag daran kuma sii jiro. Wa iyaakumaa, waxaan idinkaga digayaa, wamaal alyatiim, agoonka xoolihiisa iska ilaaliya. Faqad qaala caza wajalla, ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yaakuluuna, cunaya ama isticmaalaya, amwaala alyataama, agoonta xoolaheeda, dulman, gardaro, inamaa yaakuluuna, way cunayaan, fii butuunihim, caloolayaashooda, naara, naar bay ku shubayaan, wasayaslowna, waa geli doonaan, saciira, naar saciira la yihahdo. Ninka mas-uul looga dhigo bulsho, mas-uul looga dhigo, ee uu ka mid yahay mid agoon ah, ee uu ka mid yahay mid indhala, ee uu ka mid yahay, ma garanaysaa, mid maskaxdala, ee xoolaha muslimiinta cunaya, xaqlaan cunaya, maanta qiyaamada agoontaas baa maaratay xaqooda weydiisanaya. Wasayaslowna naara, naarna way gelayaan. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacala. Marka iska ilaaliya agoon xoolahooda, waa khatar weeyaan. Wa calaykumaa, waxaa waajib idinku ah, bialab alxalaal, xalaasha doonta, xoolaha xalaasha ah, iyo waijtinaabi alxaaraami, xaaraantana ka fogaada. Fain cadimtumaa, haddaad weydiin xoolo 100% xalaal saafi haddaad weydiin, fain cadimtum alxalaal haddaad weydiin oo saafi ah, falji'aa, waxaad u leexatiin, ila almutashaabihi, midkaa marka xaaraamnimiisu aysan go'nayn. Waxaa weyaan xooluhu waa saddex: xalaal khaalis wa xaraamun maxad. Xalaal go'an oo nas leh, alxamdu lilah weeyaan, waa nuurun calaa nuur. Xaaraam go'an waa in laga fogaadaa, maarata waa musiibe ah, iyo midaan labadooda la goyn karaynin oo mutashaabih ah. Waxaana dhihi karaa marka dhinac laga fiiriyan waxa dhihi karaa waa xalaal, dhinac marka laga fiiriyan waxa dhihi karaa waa xaaraan. Naska la raacsiinayaba la isku haystaa. Kaasi waxa weeyaan markii maarata dhibaato timaado ayaa loo leexdaa, liannahu alaslu fi alashyaa alibaaxa, asalku waa saas weeyaan, asalku mubaax yahay maadaama uusan daliil go-an uusan jirin. Marka wuxuu kula taliyay xaaraan horta sideedaba isaga fogaada, xalaashana maaragtay alxamdulilah wanaag weeyaan. Haddii intaas aad weydiin, xalaal weydiin, ha ka deginina darajat mutashaabih, kii xoogaa maarata markaa daliil go-an aan loo haynin. Wa iyaakumaa, labadiina waxaan idinkaga digayaa, wadulma, gardarrada, dadka inaad ku xadgudubtiin. Fa ina dulma, gardarradu, dulumaatun, gudcuro weeyaan, yowma alqiyaamati, dhaarta qiyaamada. Waadaalimu, qofka daalimkaana, madmuumu lkhalaa'iq, dabeecooyinkiisu mid la liiday weeyaan oo la caayay, mubaqadun, mid la carageliyey weeyaan, ila alkhalaa'iqi, uunkana. Allana waa neceb yahay, uunkuna waa neceb yahay qofka maarata daalimka ah. Marka dulmiga iska ilaaliya. Wa iyaakumaa wanamiima, masala kaloo xume waxa weeyaan isku dirka, dadka isku dirinina. Wa iyaakumaa, labadiina waxaan idinkaga digayaa, wanamiimata, isku dirka. Fa ina awala man yamqutu calayha, cidda ugu horeysa oo neceb qofka dadka isku darta oo caroonaya, man tanqulu ilayhi, waa qofkaad halka u guurinayso, qofkaad halka u gudbinayso, qofkaad halka maaratay u geynayso, cidda kugu horeyso ku nacaya asaga weeyaan. Maxaa yeelay maanta ninkii ninku muslimta hadalkaaga soo guuriya kugu diraya, adna waad ogta inuu kaa qaadayo, sidoo ma garanaysaa. Sidoo kale adiga hadduu kugu keeno, macnaheedu waa maxay? Adna waa kaa qaaday weeyaan. Marka cidda ugu horeyso neceb waa qofka maaratay uu doonayo hadalkan uu soo guuriyo weeyaan, namiimada. Waxaa la Imaam Shaafici baa nin baa u yimid, markaasuu isagoo dadka walaalihiisa ku dirayo, saaxiibadiisiibuu hadal uga soo raaxun. Markaasuu nin laba nin midkood baata wuxuu yahay, wuxuu yidhi inaad hadalkaas sheegayso oo been yahay oo namaam aad tahay, namaam marka isku dirana jannada ma galo, iyo waxa uu yidhi inaad run sheegayso oo aad, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, inaad been sheegayso, ha faasiq tahay buu yidhi, nin faasiqa inaad tahay, been low aad tahay, iyo inaad run sheegayso xataa namaam tahay buu yidhi. Barta labadaas waxba ma dhexeeya, labaduba waa shar. Haddaad been soo sheegtona waa faasiq ayaa tahay, haddaad run sheegtayna xataa laftiga hadalka markaa sheegayso ninka inaad ku dirtaa ugu tala gasho, namaam baa tahay maarta namaam. Marka labadaba wax faa'iidaa ma laha. Saas buu nabigu calayhi salatu salaam kadi ugu digi jiray oo dhihi jiray: asxaabteyda waxaa la iga soo sheegin, ninkii asxaabteyda waxyaan la iga soo sheegin, anoo maarata nabad galay baan rabaa inaan ka baxay. Marka sheegsheeg kugu bato, lagu yidhahdo hebel saan kulahay, hebel saan kulahay, hebel saan kulahay, macnaheedu waxaa dadka dhamaan rabaa in lagu diro. Waa miyay ka khayr badan inaad ogaanba waxay leeyihiin, soo soco maa.
Inaadan maqlin baa kulagu qaata, qalbigaagu kuu nabad galo. Laakiin ninka rabaa inuu kanisaan ku yiri oo kanisaan ku yiri oo kanisaan ku yiri, adoo rabaa dab inuu kugu shido, dadkana kugu diro doonaya. Marka waxa weeyaan namiimnimadu, namaamnimadu waxa halka lasu gurguuriyahay waxaad xun weeyaan. Marka wuxuu yiri waiyaakumaa wanamiima, waxaan idinkaga digayaa maarata hadalka inaad isu qaadqaadiin oo wajhi alfasaad, hadalka dadka maarata in u kala sarriftiin. Fa ina awala man yamqutu, cidda caroonaysa kan ugu horre necbaya calayhaa namiimadaas iyo maarata hadalka qaaditaankiisa, waa man tunqalu ilayhi, hadalka qofka loo geynayo weeyaan. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyay can nabiyi sala allahu alay slam annahu qaala, nabigu yidhi: laa yadkhulu ljannata qataat, jannada ma galo ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam hadalka qofka qaadqaado dadka madaxaisu geliya. Qataat waa namaam, namaamkuna waa qofkii hadal qof ka qaado qof kale u geeya inuu isku diro. Waxaa dhici karta xataa inuu wejiga ka bedelo qaabka hadalku suu ahay uusan u sheeginin, ee maarata intuu qurxiyo asagu nooc kale ama u fasiro inuu qof kale madaxa u geliyo. Qataat bale kaas. Wa iyaakuma walxasad, waxaan idinkaga digayaa xaasidnimada. Xaasidnimada iska ilaaliya, fa inahu daaun, maxaa yeele xaasidnimadu waa cudur weeyaan, yuhliku halaaga saaxibahu, saaxiibkiisa halaagaha, iska ilaaliya. Wa yucdibu, wuxuu banjariyaa taabicahu, cidda raacda. Muxuu u jeedaa taabicahu? Wuxuu leeyahay xasadku cidina kama mara, asalkiisu inuu qalbiga insaan ku jiro waa adagta inaga maraado, laakiin qofkii ka adkaada oo aan raacin dee dembi ma laha. Waa sajiyo iyo dabci insaanka lagu abuuray, noocyaal fara badan oo u muuqdaa, laakiin waxa uu xumaanaya xumin yahay markii qofku uu maaratay uu raaco fuliyo. Walidalika qur-aanka maxaa aragtaa min shari xaasidin, waa markuu xasdo, laakiin min shari xaasid lama dhihin, idaa xasad, waa cinda tanfiid alxasad, markuu xasadka uu fulinayo. Walaa dadku waa isxastaan, carruurta waa isxastaan, dumarku waxa weeyaan waxa masayrka la yidhaha waa xasadnimo laftigeeda ujeediin. Ma garanaysaa qofku qof kale inuu ka waxyaalo fara badan baa jira, cudurrada insaanka waa ku jira, laakiin markuu xun yahay waa maxay? Waa markuu qofku uu isku dayo inuu fasaha, inuu fuliyo. Waana dembigii ugu horreeyey aan garanayno Ilahay lagu caasiyey samada. Ibliis maaratay xaasidnimo ugu sujuudi waayey Aadam, dhulkana sida dembiga ugu horreeyey weeyaan oo ka dhaca, waa Qaabiil iyo Habiil dilkooda wuxuu ku dhisnaay xasidnimadaas buu ku dhisnaay. Marka ma garanaysaa, waa cudur aad u xun. Marka qofku waa yucdibu taabicahu, saas u leeyahay maarta, wuxuu banjariyaahu halaagaa taabicahu, qofka raaca. Wa iyaakuma walfawaaxish, xumida iska ilaaliya, dunuubta waaweyn oo xun oo dhammaa, kabaa'ir dunuub oo dhammaanteed iska ilaaliya. Waxaa laloo sheegay fawaaxish waa kabaa'ir dunuub, waana way xun tahay ayaa maarata saasaa loogu bixiyey. Fa in Allaha ilaahay xarama, waa xarimay minha dunuubtaasi maa dahara, wixii muuqda, wixii muuqdo bini aadamka u muuqda ama waxa weeyaan ay arki karayaan, ama maa dahara qubxu, xumihiisu waxay muuqato, iyo maa badana, wixii qarsooda markaas uu qofku la keli noqdo uusan cid kale arkaynin, ama ma garanaysa uu qarsoonado xumidiisa, iyo walithma dembiga, iyo walbaqya xadgudubka, bikayri xaqin, xaq la-aan lagu xadgudbo, inta dhammaantood baa iska ilaaliya. Wa iyaakum, waxaa idinkaga digaa labadiina, iyo walghiiba, xanta iska ilaaliya, fa inaha tuxbitu sayi'aat, waxa weeyaan fa inaha tuxbitu alxasanaat baron cafwa, fa inaha tuxbitu, waxay burisaa alxasanaati, ajirkaaga aad samaysatay, cid kale qaadanaya, ciddaad xamataa la siinaya. Wa tuksiru, waxay badisaa asayi'aat, xumiyaalkay badisaa. Wa tubcidu, qofka way fogeysaa, min alkhaaliqi, ilahay bay ka fogeysaa subxaanahu wa tacaala. Wa tubaqidu, waxay carogelisaa, ay caraysiisaa ila almakhluuqi, uunka ayay carogelisaa, ma garanaysaa, tubaqidu ila almakhluuq, uunkay u caraysiisaa. Wa iyaakumaa, waxaan idinkaga digayaa iyo walkibra, isla weynitaanka, fa ina saaxibahu, saaxibkiisu qofka isla weyn, fii maqti illaahi, ilahay caradiisa ayuu mutaqalibun ku gedgadoomayaa. Wa ilaa sakhadi, ilahay caradiisa, nacam, wa ilaa sakhadi, ilahay caradiisa ayuu munqalibun, ayuu u laabanaya, cara alla u laabanaya. Wa iyaakuma walbukhl, waxaan idinkaga digayaa maarata deeqdarrada, qaduucnimada iyo deeqdarrada iyo bakhiilnimada iska ilaaliya. Fa inahu laa daa'a, cudur ma jiro, adwa'u minhu, ka maarata ka xun cudurkan, cudurka ugu xun weeyaan. Fa inahu laa daa, cudur ma jiro, adwa'u ka cudursan minhu asaga bakhiilnimada. Laa taslamu calayhi, qofka bakhiilka u nabadgeli mayso, diyaanatu, diinna u nabadgeli maayo. Walaa tatimu, ma dhammaystiranto, macahu, maca albukli, siyaadatu, madaxnimo. Qof maarata bakhiil maarata qof madaxa noqdaa ma jiro, iska ilaaliya. Marka bawan yuuqa shuxa nafsii fa ulaaka hum muflixuun, sida qur-aanka yidhi. Wa iyaakuma, labadiina waxaan idinkaga digayaa wa mawaaqif alkhizyi, dulliga boosaskiisa inaad istaagtid, iska ilaaliya boos dulli inaad istaag, ma garanaysaa. Khizyi waxaa la yihahdaa qofku meel sharaftiisu ay ku dhacayso inuu qofku istaago maarta. Waxaa dhici kara muru'adaad inaa ilaashataa loo baahan yahay. Haddaad hadda tiraado baar meel khamri lagu cabay inta fadhiisto shaahan cabaya aad tiraado, dadku maxay ku oranayaan? Baar khamri oo fadhiya soo maa, sharaftaadi baa meel uga dhacaysaa. Inahaa safiyo kalaa loo baahan yahay in la yihahdo maarta. Nabigu marka xaaskiisa uu la taagan Laba saxaabi soo ag mareen ay maarata ka dhaqaaqay, nabigu u arkay, uu ku yidhi: "Innahaa Safiya." Waxba aayar u socda, waa Safiya. Wuxuu diidayaa in wax loo maleeyo kale, calayhi salaatu wasalaam. Marka mowqif kasta oo maarata keeni karaya sharaftaada inay wax u dhinto, ha istaaginin uu leeyahy. Waiyaakuma, waxaa idinkaga digayaa, wa mawaaqif alkhizyi, dulliga boosaskooda ha istaaginina, maarata meelaha macaase, meesha sharafta qofka ku dhacdo. Wa kullu maa karihtuma, wax alla waxaad kahatiin, an yadhara calaykuma, inuu maarata dushiina ka muuqdo, wax alla waxaad kahanayso dadku inay kugu arkaan, fajtanibaahu, ka fogaada. Markaad keligiintiin iska ilaaliya. Wamaa calimtumaa, waxaad ogaatiin, ana annaasa, dadku, yaciibuunahu, inaad ku ceebaynayaan, filmalaa'i, dusha sare, banaanka haddaa ula soo baxdiin, falaa ta'tiyaanihi, hala imaanina, filkhalaa'i, kelinimada. Haddaba ma garanaysaa uu ficnaa lahaa banaankaad soo dhigan lahayd, soo ma? Waxaa ula dhuumanaysa xumi baa ku jirta. Ma garanaysaa, ma garanin oo maaragtay bariis cunitaankiisa iyo caano cabitaankiisa la dhuumanay wala maarata wala dhuuman maysid, banaankaad ku haysanaysaa. Laakiin wixii kaloo xun oo dhammaantood, sigaar ha noqoto ama ha noqoto, inuu xun yahay waxa weeye. Marka wax alla wixii aadan banaanka keensan karinin, ogaa far baa ku fiiqane, iska ilaali, maarata keligaa la imaanin. Fain balaga axadukumaa, qofkiina hadduu gaaro, an yastarciyahu Allaahu, ilaahay inuu maarata mas-uul uga dhigo, ummatan, ummad inuu ilaahay u dhiibto, bixukmin, maamul oo maamulayo, aw fatwan, ama fatwo cilmi uu jawaabayo, falyamtathil, waxa weeyaan ha raaco oo ha maaratay ha hogaansamo, alcadla, cadaalnimada, maaratay juhda, awooddiisa, inta awooddiisa ah. Falyamtathil, ha raaco weeyaan oo ha ku dhaqmo alcadla, cadaalnimada iyo insaafka, juhda, awooddiisa. Wayajtaniba, ha ka fogaado, aljawra, dulmiga, iyo waqadrahu, sirtiisa ha ka fogaado. Fa ina aljaa'ira, qofka daalimka ah, maarata caadilkaan ahayn, mudaadun lilaahi, allow ka soo horjeedaa, fii xukmi, xukunkiisa. Xukunka ilah waa cadaalad, isagana xukun kale ayuu qaatay. Kaadibun, ku beeniyey weeyaan, calayhi, cala Allaahi, ilaahay dushiisa, fii khabarihi, warkiisa oo ah ilaahay cadliga u amray ayuu beeniyey. Mutagayirun, mid maarata isbedelay weeyaan, mid bedelay, muqayirun baana ii qoray, ha muqayirun, mid bedelay weeyaan, lishariicati, shareecada ilaahay buu bedelay, leanna sharecada ilahay waa cadaalad weeyaan. Mukhaalifun, mid khilaafay weeyaan, lahu, alle ku u khilaafay weeyaan oo ka wareegay, fii khaliiqati, unkiisa, unkii ilaahay subxana wa tacala. Ilahay cadli ayuu ilahay unka ku abuuray, yacni cirkay dhulka ilahay wuxuu ku abuuray cadaalad iyo toosnaan. Marka unkii ilahay buu khilaafay subxaana wa tacaala. Qaala lahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum, qofkaan xukumin, bima anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey qofkaan dadka ku xukuminin, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu alfaasiquun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ayadda inuu hormariy ahayd alkaafiruun, aldaalimuun, alfaasiquun, saas isku xigaa dhammaantood, laakiin hadda halkuu soo gaabinaya. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, xadiiskuna waa xadiis maar garanaysaa matruuka ah weeyaan, daciifun jiddan, matruuka ah weeyaan. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Yuusuf ibnu Catiya Asafaar baa ku jira oo matruuk alxadiid ah. Xadiiska hadda uu soo wariyey. Waqad ruwiya ana alkhalqa, khalqigu, kulluhum, dhammaantood, ciyaalullahi, ilahay ciyaalkiisi weeyaan. Fain axaba alkhalqi, khalqiga kuwa lagu jeceyl badan yahay, ila Allahi, ilaahay, axwaduhum, kuwa waxay u dadaalitaan badan weeyaan, liciyaali, ciyaalkiisaas oo sida maarata wanaagsan u ilaaliya. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, xadiiskan socda waa xadiis saxiixa weeyaan asalkiisu. Wa ruwiya, waxaa la wariyey inuu nabigu yiri: maa min imri'in muslimin, qof islaama ma jiro oo isturciya, loo dhiibtay, raciyatan, raciyad loo dhiibtay, oo falam yaxudhaa, oo aan kala gaarsiinin, falam yaxudhaa, aan ku koobin oo kala gaarsiin, binasiixati, nasiixo aan ka kala gaarsiin, oo cadaalad iyo nasiixo aan ku dhaqmin, ilaa xarama Allahu, ilaa ilahay waa ka xarimay, caleyhi, dushiisa, aljannata, jannada ayuu ka xarimay. Maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan falam yuxidha binasiixatin lam yajid raa'ixata aljanna. Xadiis saxiixeynku saasuu ku soo arooray. Jannada iftiinka ee udeegeeda ma helayo. Wa iyaakumaa, labadiina waxaan idinkaga digaya, wa shahaadatu zuur, markhaati ka cabeenta ah, fa inahaa, shahaadatu zuurku, taqdacu dahra saaxibiha, saaxibkeeda dhabarka ayay ka goysaa, wa tufsidu, waxay fasahaadisaa, diina mutaqalidiha, yacni qofka ku dhaqma ee maaratay raacay bay fasahaadidaa. Wa tufsidu, way fasahaadisaa, diina mutaqalidiha, qofka luqunta gashaday shahaadatu zuurkaas, leanna waa dembi weyn oo luqunta gashaday qofku. Mutaqalid waxaa la yidhaha qofkii qalaada ka dhigta iyo sida magaran luqunta gashada shayga magaranaysa qilaadado kale ah. Marka waa dembi weyn weeyaan oo luqunta gashaday. Wa tukhalidu, waxay waarisaa, qubxa dikrihi, taariikhdiisa ayay xumaysaa, ma garanaysaa, taariikhdiisa ayay xumaysaa. Wa tukhallid, waxay waarisaa, qubxa dikri, sheegitaankiisa xumideeda, yani taarikhdiisa taarikh ka hadlaysaa shahaadatu zuur, markhaati ka cabeenta ah.
Wa awalu man yamqutuhu, cidda u caroonaysa oo nacaysa, cidda ugu horeysa oo wayanimu calayhi, isaga ogaanaysa beentiisa, yanimu bimacnaa yakshif, oo ogaanaysa caleyh dushiisa, almashhuudu lahu, waa qofka loo markhaati kacay. Nin baa markhaati kac been kuu furay, hadhoweyto berri nin kale hadduu markhaati u noqdo ee adiga uu ku markhaati kacayo, ma rumaysane? Maxaad leedahay? Haga wari anoo shalay been igu markhaati kaca leedahay. Marka ma rumaysanaysa. Cidda maaratay leenkiisa qarxinaysa ugu horeysa waa qofta beenta markhaatiga u furay. Marka saa darteeda qofku waxa weeyaan markhaati kaca waxa waa taariikh xumo weeyaan, shahaad suurku ayuu ku leeyahay maarta. Nacam. Wa iyaakum arishwa, iska ilaaliya rishwada. Rishwada waa maxay? Laaluush. War laaluush ha la iska ilaaliyo, waddamada maa laaluush kala socdaba. Wa iyaakum arishwa fa inahaa ayadu tucmi tucmi cayna albasiiri, qofka wax arka isha ayay ka ridaa. Maxaa wey? Xaqa ma arkayo, sidii qofki wax siiya ma garanaysaa, afka cunay xishiyo soo ma ciddii maarata xogaaga siida unba u helinayaa, xaqiiqa maba arkayoba, xaq ma arkayo. Qaaligii rishwo qaata iyo madaxweynihii rishwo qaata iyo gurubkii maarata maamul ahay rishwo qaata iyo maarata laaluush qaata, haddii xaq iyo cadaalad midna ma arkaya, indhahay bay ka tuuraysaa soo ma. Marka laaluushku waa wax xun weeyaan. Wuxuu leeyahay waiyaakum arishwa fa inahaa rishwadu iyo laaluushku tucmi waxay tiraysaa cayna albasiir, qofku wax arkaya isha ay ka ridaa. Wa taxudu qadra arafiic, darajada sare qofka uu leeyahana hoos bay usoo ridaa, ma garanaysaa, dhulkay dhigtaa qofka. Wa iyaakuma walaqaani, heesaha iyo iska ilaaliya, daayar iyo hees baa la kala music. Marka iska ilaaliya heesaha, wuxuu kula taliyey maadaama daayar yihiin. Wa iyaakuma, waxaan idinkaga digayaa adinka iyo walaqaani heesaha, fa ina alghinaa heesuhu yumbitu alfitna, balaaye ayuu ka soo saaraa fi lqalbi, qalbiga balaayuu qalbiga ka dhaliya, fitna, fitnatu shahawaat wa fitnatu shubahaat, fitnatu alxub waalgharaam, jacayl iyo balaayo iyo fitna ma garanaysaa, shubahaat iyo fitnatu shahawaat ayuu qalbiga ka soo saaraa. Sida geedka miruhu maarata biyo marka lagu shubo oo geedku dhulka uga soo dhisho ayaa qalbiga fitna uga dhalataa. Iyo heestu waa biyihii maarata fitnada lagu waraabinayo weyaan. Fa ina alghinaa yumbitu fitna, soo saara fi lqalbi, qalbiga, fitnatu shahawaat buu jeeda, fitnatu shubahaat, fitnatu shak ayuu qalbiga ka soo saaraa. Wayuwallidu, wuxuu dhaliyaa khawaatira suu, fikrada xun ayuu fi nafsi, nafta u dhaliyaa. Qur-aankan ilahay saasuu ku xarimay, wastafsis man istadacta minhum bisawtik, waa cod shaydaan heestu, waa mizmaaru shaydaan. Ilahi subxaana wa tacala wminaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiil illah, waa lahwa alxadiis, waa sheeko shaydaan weeyaan. Marka qur-aankan waa lagu sheegay, xadiista nabigana waa lagu sheegay, la yakuuna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxira, ma garanaysaa, walkhamra walmacaazif, heesaha dad ina xalaashan doona rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka waa wax xun weeyaan heestu. Wa iyaakumaa, qur-aan iyo hees meel ma wada galaan, imaa inaad hees u goosto ama inaad qur-aan u goodo. Xuska ilaahay iyo heesu meel ma galaan. Car itus nin heeso ilaahay xusa, suurtagal ma arkaysid. Marka heesle iyo xus ilaahay waa kala wareegtaa. Waa yahay. Wa iyaakumaa washatranj wanard, waxyaalaha kaloo waqtiga lagu dilo qaarkoodna oo xaaraanta ah ayuu ka hadlayaa. Waxaan kaga digayaa shatranj. Shatranjiga ma garanaysaa, shaxda ah balkan la ciyaaro oo maanta shatranjiga waxaa la yihahdaa jes, maxaa la yihahdaa? Almuhim waxa weeyaan qaarkood uu yahay iisha farasyada iyo madaxa buuran maanta loo ciyaaro oo asnaamta ah. Jes maxaa la yihahdaa? Shatranji baa la yihahdaa. Iyo wanard, nardiguna waxa weeyaan waa dubnadda ama laadhuu, sabab taqaaniin. Marka waa laadhuu ama waa dubnad weeyaan, nardi baa la yidhahdaa. Baasha afar geeska ah oo maarata loo tuuro, dhinacyada nambarada ku qoran ama maarata dhinacyada geesaha leh ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, nardiga. Marka shatranjigu jamhuuru ahlilcilmi waa xaaraan bay qabaan, afarta madhabood way qabaan xaaraan ay tahay. Ragga qaar baa karaahiye ku sheegay sida Sheikhulislaam la waray, laakiin waxa weya jamhuurtu waxay qabaan inay xaaraan tahay qiyaasan cala nard. Weliba waxaa la isku raacsay inay xaaraan tahay haddii xoola lagu bixiyo ama meesha lagu ijaaro ama laysku caayo ama waata waajib looga tago.
Taas waa itifaaq inay maarta xaaraanta. Hadday intaa ka maraato ayaa la isku haystaa. Jamhuur ahlicilmi waa xaaraan bay yidhahdeen. Madhabka Shaaficiyada laba qowl qabta, qowl maarata karaahiya, qowl maarata xaaraan weeyaan, laakiin asalku waa saas weeyaan. Amaa nardigu asaga daliilkiisu waa cadiya xaaraannimadiis. Laadhuuga ha xaaraannimadiis way caddahay, maxaa yeelay nas cad baa kusoo aroray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ciyaarana wuxuu yidhi qaansiir gacanta ha gashado yiri dhiiggiis. Falyash laadhuuga ninkii ciyaaraya qaansiir ha qasho yiri nabigu calayhi salatu wasalaam, doofaarka iska qasho, falyashqas alkhanaasiir buu yiri. Qofkii ma garanaysaa? Marka dee wana ahaanba qof caaqila wixiis cumrigiisa maarata qof inuu ku dhumiyo caqli leh, waxyaalahan insaanka wixii loo abuuray maaha. Waiyaakumaa washatranja iyo wanard, fainahu asagu yushqilu, fainahu shuqlu lbataaliina, kuwa mehradlayaasha ah, shaqaalayaasha shaqala-aanta ah ama baagamuudada ah shaqadoodii weeyaan. Kuwa bataaliinta ah waa shaqadoodi weeyaan. Ninaan maal meherad lahayn oo mas-uuliyad lahayn oo meel weyna ka fekerayn ee cumrigiis ku ciyaaraya ayaa ka dhigta maarata meherad ka dhigta. Taas magana shuql albataaliin. Bataalka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa qofka oo shaqo la-aanta ah ama ma garanaysa meherad la-aanta ah ama baagamuudada ah. Iyo wa muxaawalatu almutrifiin, kuwa maarata iska barbarwaaqaystee adduunyada ku ciyaaraya, lahwiga lacibka dee ugu nool, ahlu tarafka waxaa la yidhahdaa qofka inta nicmaa la siiyey, nicmadii aan aakhiro iyo cibaado aan ku gudgudane maarata adduunya iska raaxaysanaya, kuwa ahlu tarafka ah waxa weeyaan waxay isku mashquuliyaan weeyaan, muxaawalo isku dayaan isku mashquuliyaan weeyaan. Yufsidu alcumra, cumriguu fasaadiyaa, yani cumriga insaanka waxa weeyaan waa waxa u qaalisan weeyaan, cumriguu fasahaadiyaa. Wayushqilu can alfardi, waajibkana dadku ka mashquuliyaa. Wayushqilu can alfardi ninka jiran weeyaan, wayushqilu waa mashquuliyaa, can alfardi waajibka ayuu ka mashquuliyaa. Wayajibu an yakuuna cumrukumaa, wayajibu waxaa waajiba an yakuuna inuu ahaado cumrukumaa labadiina cumrigiinu acaza mid ka sharaf badan calaykumaa dushiinna, uga qaalisan, yani acaza mid ka qaalisan calaykumaa dushiinna, oo afdala ka fadli badan cindakumaa agtiinna, min an taqdacaahu inaad maarata ku goysiin oo cumrigiina ku baabi'isiin bimili hadihi sakhaafaat, waxyaalaha liita oo noocaas oo kale ah, bimili hadihi sakhaafaat, waxyaalaha liita, allatii taasoo laa tujdii waxba aan anfacayn, laa faa'idata fiiha. Wa tufsidaahu, ma habboona inaad ku fasaadin cumrigiinna bihadihi alxamaaqaati, dabaalnimadaas, allatii taasoo taduru dhibta oo waturdii halaajisa saaxiibkeeda. Yani maan waaweyn baatiin oo cumrigiina cibaado iyo taaco iyo cilmi iyo khayraad baa laydinkugu talagalay, laakiin inaad maaragtay waxyaalaha sukhaafaadka liito iyo maarata dabaalnimadaas aad cumriga ku qaadiin, waxa weye mid idinku munaasib ah maaha. Nin caaqilan ah saas kuma fikiro, ee waxa weeyaan qof maangaab ah weeyaan. Laadhuu iyo ma garanaysaa iyo dubnad iyo shatranji iyo ma garanaysaa PlayStation iyo bugbug iyo beenbeen iyo waxa weeyaan nin aan meherad la-aan ah oon baa cumriga isaga lumiya oon meel weyn ka fikiraynin maarata. Qofka meel ka fikiraya cilmi iyo barasho iyo cibaado iyo taaco iyo taqwo Ilahay buu ku mashquulsan yahay subxaana wa tacaala. Waiyaakumaa labadiina waxaan kaga digayaa iyo walqadaa inaad wax ku xukuntiin binujuumi xidigaha iyo watakahuni iyo maaragtay curaafaysi iyo iska ilaaliya. Cilmiyada xun bay kamid yihiin takahunka iyo curaafta xidigaha wax lagu xukumay. Alqadaa binujuum waxaa la yidhahda xidigaha in laga faashado, in qof xidiga ka faashado saa usu tago maaragtay afar gooyaha iyo waxara maaragtay waxara xiraha iyo magaran hadday saas isla degaan roob baa soo da-aya uu yidhahdo, ama ururtu hadday soo baxdo barwaaqa imaanaysa. Soo sax maaha? Xidigaha in saas u fiiriyo waa beentaasi bugta ah, iska ilaaliya maarata xidigaha oo wax lagu goysto. Waxa weeya nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam roob inta soo daayay dadkii yidhi roobka xidigaha keenay iyo maarata isu tegay iyo waxyaalahaas uu yiri qofkaasi waxa weeyaan nabi ilahi wuxuu yidhi buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, fadalika mu'minun bilkawaakib kaafirun bi dalika mu'min, xidigoo rumeeyey aniga waa uu kufriyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maarata xidigaha agtiisa waxba kama sheegaan, iska ilaaliya. Marka waa cilmi liita weeyaan. Waiyaakumaa saas buu leeyahay, walqada'a binnujuum, xidigaan wax ku xukuntiin ama ku kala goosatiin iska ilaaliya. Takahunkuna asna waxa weeyaan kaahinka iyo caraafka, qofka waxyaalaha dhici doona, waxaase la ii waxyooda, waxaase imaan doona, beentaa sheega, kaahin baa la yidhahdaa. Isagana iska ilaaliya oo beenbeenta sheega, maarata cilmu qeybka beentaa sheega. Waxaa kamid a waxaa nasiibkaaga joornaal ee lagu soo qoraa bishee dhalata iyo beenbeen inta lagu soo qoro lagu leeyahay waxaase ku imaan doona haddaad waqtigaas dhalatay iyo bishaas dhalatay. Hadda waxay keenaan bahal la wareejiye maarata, taabsoo cumrigaa ku wareejinaya.
Nasiibkaaga xafka waa been weya, waa kahaanimo weeyaan dhammaantood. Shareecada Islamka ay xarimtay. Fa ina dalika, arrinkaas, liman sadaqahu, qofkii rumeeya, mukhrijun can iddiini, diinta ayuu ka baxay dhabta ah. Yani wuxuu ka baxayaa diintii xaqiiqada ahayd oo nabigu la yimid calayhi salatu wasalaam. Waxa weye waa kasoo horjeeda arrintaas. Fa ina dalika liman sadaqahu mukhrijun can iddiin wa mudkhilun, mid uu gelinayo weeyaan, lahu asaga, fi jumlati almaariqiina, kuwa ka baxay diinta ayuu gelinayaa. Nabiga xadiiskiisi weeyaan calayhi salatu wasalaam, qofkii rumaysta qof caraafa waxa weye beri buu ka noqda Nabi Maxamed diintii loo soo dejiyey ku yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa ama tacdiilu lkawaakib, marka masaladaas maadaama uu yiri maarata xidigaha ka faashanina, ayaa waxuu ka baqay in ay u qaataan in xidigaha la barto say u dhisan yihiin iyo ma garanaysaa sida Ilaahay xikmadiisa iyo nicmada Ilahay caalamka xidigaha la barto inay la diidayo. Taas la diidi maayo. Xidigaha waana la amray inaan fiirino. Unduruu maada fi samaawaati na yiri maarata ma fi lard. Marka cirka waxaa ku jira fiiriya na yiri maarata, inaan ku fikirno Ilaahay unkiisa iyo awooddiisa iyo weynankiisa, inaan aragno xidigaha, inaan barano maarata, iyo bisha iyo dayaxa say u socdaan, saan xisaabaha salaada wax ugu xisaabano, saan ma garanaysaa, leanna cilmi dhan baa ku dhisan. Islaantu goormay ciddada tirsanaysaa, ma garanaysaa, goormaa la soomaa, goormaa magara la xajinaa, waxaasna waxay ku dhisan yihiin cilmigaasay ku dhisan yihiin. Salaada goormaan dukanaynaa, qoraxday ku dhisan tahay socodkeeda. Qoraxda markaan idhahnona, qoraxda socodkeeda wuxuu ku dhisan yahay xidigaha markiis ag taagayso iyo buruujta iyo waxyaala lamid ahaa. Marka noocaasoo xisaab ah oo cibaadooyinka lagu ogaanayo dee diintay kamid tahay, ma garanaysaa, maarata loogu talagalay in wax lagu ogaado. Marka masaladaas iyo masaladahan ha isku qaldinina ayuu maarata wuxuu rabaa inuu maarata u sheego, kanuuna marka ugu dhamaystiraya. Wuxuu leeyahy: wa ama tacdiilu lkawaakib, xidigaha oo la qiyaaso, yani inaad ogaato xidiguhu intay isu jiraan qiyaastooda, kana intuu kan u jiro, dhirkiisu intuu la egyahay, waqtiga uu soo baxo, waqtiga uu dhaco, waqtiga uu muuqdo, waqtiga, ma garanaysaa. Hada tacdiilu kawaakib waa saas weeyaan. Xidigaha tacdiil bimacnaa qiyaas alkawaakib, qiyaas oo xidigaha maarata la qiyaaso, iyo wa tamyiizu ashkhaasiha, noocyaasheeda oo la kala sooco. Maarata xidig walbaba khusuusiyaadka gaarka ah uu leeyahay. Kan waa kulul yahay, kan waa qabow yahay, kan waa dheer yahay, kan waa gaaban yahay, kan waxa weeya intaasoo u jiraa qoraxda, kan waa ka fog yahay, kan waa saas, kan waa saas. Waxa weyan waxay ku xiran tahay maaragtay xidiga khaasow leeyahay xidig walbaba. Marka la kala sooco ashkhaasteeda iyo noocyadeeda, iyo macrifatu awqaati tuluuciha, xidigu goormay soo baxaan oo la garto, iyo quruubiha, dhicitaankeeda, iyo wa tacyiinu manaasiliha, boosaska ay degaan xidigu in la kala garto, iyo wa buruujiha, meerayaasha 12-ka maarata burji. Jacala fi samai buruujan, waxay leedahay qoraxdu 12 burji bay leedahay, meelood ay degto maarata. Oo xidigaha burjigu waa daarta weyn baa loogu talagalay, laakiin hadda waxaa loo jeeda xidigaha waaweyn, meeshay 12 burji ay leeyihiin oo ay degto qoraxdu ay leedahay oo la garto, iyo wa awqaati nuzuuli shamsi, qoraxdu markay soo baxdo waqtigeeda ay soo degto, iyo walqamar, iyo wa awqaati nuzuuli shamsi, oo qoraxdu degitaankeeda waqtiga ay degto, ay 12-kaas xidigooda waaweyn agahooda ay degto, iyo walqamari, qamarku buruujtaasi meerka uu dego, biha bilkawaakib, biha bilkawaakib, cinda alkawaakib ujeedaa, xidigaha agtooda. Qoraxdu waxa xidigan ba agdege, marna waxa wey kanay agdege, kanay magaranaysaa goynaysa, meerayaasha nooca lagu ogaado, iyo wa tartiibi darajaatiha, darajaadkoodu intay isu jiraan xidigaha, dhirka iyo gaabida, waqooyi iyo bari, koonfur iyo galbeed, in la ogaado u kala darajadeed, lilihtidaai bihi, in lagu hanuuno daraaddeed. Habeenkii qofka musaafirkaa ku garta, ma garanaysaa, webiyaasha marka badaha la maraya lagu gartaa, maraakiibta ayaa maarata lagu ogaadaa, midda kaa xigta bari iyo galbeed iyo meeshaad u socoto in lagu fahmo magaalada. Wa calaamaatihu binajmi hum yahtaduuna, sida ilahi yiri oo kale, iyo wa tacarufu saacaat, saacadaha oo lagu garto xidigahaasi qoraxda daraaddeed lagu garto iyo dayaxa, iyo wa awqaati salaati, salaada maaratay waqtiyadeeda lagu garto, bidilaali, hararka iyo biyaha xidigaha lagu garto, fa inahu xasanun, kaas waa wanaagsan yahay, oo yutraku dalika kulluhu, arrinka dhammaantiis baa ma garanaysaa ayaa lagu haleelaa oo lagu gartaa, ma garanaysaa. Mutraku dalika kulluhu, arrinka dhammaantiis mid la garan karaya weeyaan. Waxaan leenahay fa inahu xasan, waa wanaagsan yahay. Yutraku, waa la gartaa, dalika arrinka kulluhu dhammaantiis, bidariiqi alxisaab, xisaabta wadadeeda lagu gartaa, macluumun, mid la garanayo weeyaan. Wa wajhin min asawaabi mafhuumun, waa idinka maqanta malaynaya, mafhuumun, ha, mafhuumun, mid la fahmayo weeyaano, weji saxa ayaa loo fahmaya. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa alla aladii kii weeyaan jacala yeela lakum adinka annujuuma, xidigoo Ilaah idin yeelay. Maxaa laydin Ilahay idinku abuuray? Jacala bimacnaa khalaq, ilaa kii abuuray weeyaan, lakum adinka annujuuma, xidigoo idin abuuray, litahtaduu, inaad hanuuntiin, bihaa xidigihii, fii dulumaati albari, biriga maarata gudcurkiisa, iyo albaxri, badda. Waad garan karaysaa biri markaa socoto gudcur kugu yimaado, xidigaha ninka kala yaqaana Wuxuu leeyahay bari xaggaas uga xigaa, koonfur xaggaas uga xigtaa, waqooyi xaggaas. Ma u daliishanaya? Xidiga u daliishanaya. Waxaana xirahoo kale hadduu soo baxo waa yaqaana meeshuu ka jiro maarta iyo dhinaca ma garan u jiro u yaqaana. Ururta oo kale waa garan karaya. Marka xidigaha saas buu bariga, marka baxrigana waa sidoo kale xidigaha lagu gartaa. Waqaala caza wajal, waqaala caza man qaa'il, wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacala lakum adinka, jacala shamsa, qoraxda Ilahay kii ka yeelay, diyaan, iftiin buu ka dhigay, walqamara, dayaxana, nuuran buu ka dhigay. Ilahay nuur buu ka dhigay. Waqadarahu, Ilaahay waa u qiyaasay, waa jaangooyey, manaasila, boosas. Mid walba boos buu degaya. Qoraxda boosay boosay degtaa, ma garanaysaa? Dayaxu boosas buu degaa. Litaclamuu, saad u ogaateen, cadada siniina, sanooyinka tirsigooda, wal xisaaba, xisaabta wax lagu xisaabta lagu talagalay. Maa khalaqa Allaahu, Alla ma abuurin, dalika arrinkaa ilaa bilxaqi, cadaalad iyo toosnaan iyo qiyaas buu Ilahay u abuuray subxaana wa tacaala. Yufasilu aayaati, Ilahay aayaadka waa ugu kala dhigdhigayaa, liqowmin, dad, yaclamuuna, garanaya ayaa Allah u kala dhigdhigaya. Wallahu aclam.